Bay u leedahay.
Sharcigaa ku weeraraya, sharciga.
Walaal, ii kaadi.
Qof ku weeraraya ma jiro.
Bow, ii kaadi.
Sharciguu ku weeraraya.
Dowladda Somaliland waa dad walaalaha iyaga weeye. Annaga hadda kuleh xaq bay u leeyihiin in waddanka inay kala jaraan, sababtaa waddankii idinkii naftiinu maxaa waxaad hadda dowladda federaalka Soomaaliya wixii lagu heshiiyey kulli Xasan baa daadiyey oo wuxuu yidhi wax heshiis aniga shaqadeeda ma ah, dhammaan wixii dowladnimada wixii lagu soo heshiiyey wixii oo dhan. Marka Siciid Deni waa nin laandheera ah, asagaa Somaliland kala go'eeda ka shaqaynaya, asagaa hubkii asagaa hadda haysta. Saasoo tahayna 2026-da buu Xamar kugu imaanaya oo kuu talinaya oo madaxweyne aad dhihi doonta. Horta gaale waxaa idin weydiinaya.
Fiir, Laandheere laangaab lagama hadlaye. Wuxuu ninkaan
Garadu iga qabatay saaxiib dadka anuma anuma
Nidaamkan ilaalino, qof walba waqti waa la siinayaa, ha dhamaysto. Daaya sida dhamayso.
Walaalayaal, walaalayaal, fiiriya idinka hadda ballinkaas beri madaxweynu noqon doonaaye, waddanka Soomaaliya madaxweyne ka noqon doonaaye. Wiilka qof iyo cod diidana waa asaga. Hadda cid kale qof iyo cod diiday miya aragta? Asaga bes baa diiday iyo ninka Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe marka hore waa nagu caasiyey, laakiin markii dambe waa nagu soo noqday, nin wax garada weeye. Cid kaloo diidan miya aragta? Waa may. Dee dadka qaybtoodna way jeclaan lahaayeen inay diidaan, laakiin waa laga awood badan yahay maamulada qaybtood. Marka niman yahow, idinka ninka hadduu beri madaxweyne noqdo maxaa ku hadli doontaan? Dhalinyaro, dhalinyaro hadda qolkan saaran oo caadifadaysanay, madaxweynaha soo socda Soomaaliya waxaa loo badinayaa inuu ninkaas yahay halkaa idin saaran.
Wuxuu taageerayaa Somaliland inay go'do.
Waxaa leedihiin marka hadda
May, ha dhamaysto, u daaya, u daaya, waa idin siinaya, waa idin siinaya, u daaya, ha dhamaysto, ha nafiso, sii daaya, dhamayso.
Inaadeer labadana kee nafisaya? Ninka hubkaagii baaba haysanaaye, hadda labadan adaa nafis ku jira, walaal macaan.
War afartaada daqiiqo, shantaada daqiiqo qaado.
Ninkaadii Bow, fiiri, Annagu hubkaagii baa haysanaa, markab dhan hubaa kaa haynaa, waxaa kaa haynaa maxaa la yidhaahdaa, waxaan Xasan waxaa la doortay 2022-dii bishii shanaad, 2022-dii bishii lixaad.
Ku soco. Saacad baa ku saaran.
Dadkii yidhi adeer kula shaqayn mayno, waxa awoodidoo dhanna waa diidnay, dastuurkaan diidnay, doorashadaan diidnay, wax kasta aad wadid waa diidnay. Dadkii yidhi annagay ahaay, Puntland bay ahayd. Halkaasaa joognaa anagoo dad isku tashado isku filan baana. Wax allaale wax aad la'aanteen qaban kartaanna ma jirto. Doorashana ma qaban kartaan Puntland oo diidan. Haddaayna waa idiin sheegay. Dastuurna odayga hadda maalin dhowto waxaa la yidhi nimanka mucaaradka ama kula kulmay, anuu mucaarad ma aqaaniye, siyaasiyiinta shaqala'aanta oo beesha Hawiye ka soo jeeda markuu la hadday mucaarad rasmi yihiin, waxaa la rabay Xasan inay gilgilaan baa la rabay oo la arko nimanka inay kursiga raadinayaan. Laakiin niman ninkii iskala qoslayo, iskala faraxsano, wuxuu raba uu sheekaynayo. Waa ogeyd Farmaajo waryaa 2020-kii nafti baa loo keenay, waryaa ka soo bax, waryaa ka mar waddada la xirto, mar qori hub lagu soo mataqa, waa ogeyd. Marka nimanka hadda jooga Sheekh Shariif iyo nimankaas mucaarad lama dhihi karee, Xasankii bay u suubasalaaxayaan ninkii aan rabnay inay iska dhiciyaan oo mise nimanku kursi maba raadinayaan, niyo waaba ka shakiyey. Wariya dhammaantiis waxaa idiin sheegayaa geesiyow hadda geesi muudiga geli. Siciid Deni, niman yahow, Siciid Deni waxba hadda dowladda federaalka Soomaaliya 6 beri baa hubkeeda la haystaa, mana soo dhacsan kadho niman yahow. Marka Siciid Deni madaxweynaha soo socda Soomaaliya noqonayaa, habaarna waxaan looga jari mayo. Halkaasuu imaanaya Ilaahay idankii, waana tartamayaa. Labadiina hadda halka qolkaan saaranay annagoo hadda 2022-dii Abgaal baan la shaqaynay oo waa atay nagu caasiyeen. War Habar Gidiray, hadda qolka idinkaa ugu badanay, qolkana idinkaa lehe. Idinku ma askari Abgaal baa tinin maadaryaalka? Mustaqbal iyo waddanka inaad xukuntaan iyo madaxweyne kama fikiraysaan miya? Waa idinka yaabay Habar Gidiray, halkaana caadifad la taagan tihiin. Dadkii baa waxaa leedihiin Puntland oo dariskiina ah. Puntland waxay haysataa saameyn 68 cod buu Deni helay wareegga koowaad doorashadii. Haddana inuu Somaliland waa uu la heshiiyey, waa aragtay codadkii dir oo dhan waa heli doonaa. Habargidiray, ra-iisul wasaare aan siinaynaa buuqa yareeyo na soo raaca. Guushi waa Siciid Deni. Waddanka doorashada markay ka dhacdana ra-iisul wasaaraha Habargidir baa siinaynaa. Abgaal sanadkaan nagu caasiyeen intaan la shaqaynay kursiga saarnay. Marka nimayow, gacantaadan goyn karin waa la dhunkadaa. Ninkaas halkaas horkiisu saaran yahay waa wiilka doorashooyinka qof iyo cod Xasan kaga kaadiyey. Waa wiilka maxaa la yidhaahdaa hubkii caawa Xasan markabkii Garow maxaa la yidhahdaa Boosaaso ugu xiran yahay. Waa ninka halkaa taagan oo yidhi Xasanow kumama aaminsan inaa madaxweyne Kulana shaqayn mayo.
Wallaahi billahi. Ninkan Ninkan waaba riwaayad.
Waa ninkaa baarqabka ah. Ninkan- Habargidirey.
Wuxuu ku leeyahay Somaliland Somalilandna wuu gooyey
Imaa Habargidir.
Geesi, geesi.
Wallaahi, wallaahi meel khaldan.
Ha dhamaysta ikaada geesi.
Abalikaadi hadee.
Ha nafisay.
Habargidir aan wada shaqayno wadanka. Madaxweyne kaale rajo ma liidin miya? Aad wadanka inaad xukuntaan ma rabtaan miya? Ra-iisul wasaare hadda Farmaajo waagi dhowtay ra-iisul wasaare la siiyey, waa la shaqeeyey inkastoo waqtigii uu gabaabsi ka ahaa. Hadda ra-iisul wasaare annagaa idii hayna, nala shaqeeya. Xasan aan kursiga ka tuurno. Waaba annaga haddii idinka nala socon iyo haddaan nala socotaanba, annagu mar kasta waa ninkaa waa ridaynaa Xasana, teendhadiiuna gelaya.
Shaydaan isku bedeshay dadka isku direen.
Waa idin bari caawa intaa ninka ha dhamaystay.
Mudiga.
Dhamaysta saaxiib.
Wallaahi bilaahi, haddaan nala socotaan iyo haddiina nala socon, Xasan waa ridaynaa teendhada. Horta inaan teendhada gelinayno meeshaas oo aan xilka kaga qaadayno waa ognahay, laakiin nin kaloo Hawiyaa inuu madaxweyne noqdaa laga yaabaa, Deni inuu madaxweyne noqdo waa laga yaabaa, laakiin annagu waxaan ognahay Xasan inaan teendhadii gelinayno oo halka annagoo saa dhegta annagoo saa u hayno inaan teendhadii gelinayno, halkaasna madaxweyne cusub ka soo bixi doono. Marka Deni, ilma adriyaalow, madaxweynaha Soomaaliya soo socda Ilahay idinkiisba noqon doonaaye.
Way kaa dhacday muudgal marka ardilo.
Ayuu mid baa gelayaa.
No, geesi ha qaato geesi adiga.
Maya, aniga si.
Maya, qaadashada waxaa ka daran ninkan annaga inuu noogu siiyo horta noogu talagalay waa nin comedy, waayo wuxuu ku leeyahay.
Aniga xataa Habargidir oo ii malaya neefka.
Maya, Somaliland waa go'aysaa buu yidhi, waa annagaa goynayna. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan ka rabnaa waa la soo heshiino, waxayna siinayaan xildhibaano.
Aniga xataa ima yaqaan, Habargidir buu imoodaya.
Maya, adigu Habargidir waaba iska tahay, Habargirtaada iska haysee, laakiin sideedaa baan kuu sheegay.
No, horta hal daqiiqa sii. Waxa yaraa rabaa inaad dhabis. Waxaan rabaa mudkiga geesiga, waxaan rabaa ninka inaan dhaho horta saaxiib Siciid Deniya horta madaxweyne noqohaya Soomaaliya waxaa ka dhow gabar jirkeeda ka ganacsato oo Baariis joogto inaan intaa soo wadno Xamar intaa fadhiisanaa dhahno filada fadhiiso, Soomaaliya xukun. Naag jirkeeda ka ganacsataa ka dhow in horta Soomaaliya xukunto, sababtaa Soomaaliya waddan la nacay ma ah. 62 cod buu helay wareegga koowaad, madaxweyne u qalmaa. Riyo riyo waa waxaas. Ninkii Puntland isha ogaa u yeelay ilaaba idinku dhariyay Soomaaliya macaano u lisaya ya ninkaad waxaa la yidhi ninkaad koba ka tolanayso kobihiisaa la eegaa. Siciidani waxaa soo saaray oo dad ka dhigay oo dowladdu ku soo daray oo aabbihii siyaasadda ah waa Xasan Sheekh. Ninkii aabbihii ku caasiyey ilaa adeerkii ma uu turaya. Ninkii aabbihii ku caasiyey ee ka cararay ee qabiil futada la galay ee yiri intaa ku ekaana, war meesha aad leedahay wuu xukumayaa Villa Soomaaliya sooma Villa Soomaaliya soo Muqdisho kuma taalo. Soo towcaya Muqdisho muxuu u reebtay? Meel bahalla isku eryanayaan, meel ciyaal suuqiin joogaan, meel tuugo joogto iyuu rabaa inuu Xasan doorasho ka qabto. Horta riyada teendhada ah waad la dhimanaysaan, horta mid rumooweysa maaha. Xasan Sheekh one man one vote uu qabanaa, one dayna ku darsan maayo. Siciid Deni baan hor istaagi waayey, Axmed Madoobe hor istaagi waayey. Iska daa labadaas daanyare. Yaa maxaa laba daanyar isku keena la yidhi? Asaa la yidhi dan. Bal maxaa laba daanyar isku keena dan? Inay Garow isugu imaadeen dan bay ahayd. Labadoodana waa dhaawacan yihiin, laba daanyaro dhaawacan.
Saaxib, madaxweynaha caayin.
Waa dhamaysto walaal, nidaamka ilaali. Caawa dhan dadka waa kaa celcelinaya iyo hiidka ku gaarin, ma fahantay? Waad caytantay, waxaa doontaa sheegtay, ma fahantay? Waxaan rabaa marka aniga waqti yar la qaadanaa, 2 daqiiqa i hartay. Waxaan kuu sheegayaa, markii qofka Soomaaliya loo dhiibayo sifooyin baa laga fiiriyaa. Sifooyinkaasna waxaa ka mid ah, kow, horta inuu qofku wadan yahay, inuu qofku kow wadan yahay, ama sida Farmaajo ha noo jilo ama sida dal xorey dhab ha ka ahaato. Kow, horta waxaa laga fiiriya qofku inuu wadan yahay. Labo, inuu qofku aamin yahay oo wixii loo dhiibtay loogu imaanayo beri. Saddex, inuu geesi yahay oo cadowga Soomaaliya wajihi karo, ama Etoobiya ha ahaato ama Kenya ha ahaato ama cid kale ha ahaato, inuu wajihi karo. Ilaah baa idinku dhaariye, anuuna badinin, saddexdaas aan kusoo koobaya, way badan yihiin, waa ogey. Saddexdaas mid kamid a Siciidani ma leeyahay? Qolka 91 qofaa daawanaysa, Siciidani saddexdaas mid u dhow xataa ma leeyahay?
Haddaba Soomaaliya madaxweyne uma noqon karo, ra-iisul wasaarena uma noqon karo. Xaqiiqada jirto waay. Waa mahadsantii, qofka xig ha qaato.
Aad u weyn, aad u weyn.
Anaa qaadana. Fiiri ninkan aad.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin.
Haye. Ku soco wey, ku soco, ku soco.
Dhammaantiin waa salaamantiin sidaa u dhantihiin Soomaali Maxamed. Waxyaabo badan aan u baahannahay inaan isweydiino. Ka barnaamij ahaan horta waan dhegeysanayay. Adeerka Gees waa salaamaya dhammaantiin, sida kale Shamso, kulli waa idin salaamaya. Dangaraad, inkastoo aanan rabin inaan wax badan dhaho.
Ka qaad.
Mid horta waxaan rabaa inaan dhaho dadka Puntland ka imaaday dadka wanaagsan maaha. Waxaan ka hadlayaa dadka rabo inay bulsho intay soo hor fadhiistaan rabaan u sheegaan waxyaabaha quluubtooda ku jiro, laakiin mid ha iska ilaaliyaan. Sida hadda la dareemayo oo TikTok markii lasoo galo waxaad dareemaysaa hal dhig in wax laga maqlo, hal il wax laga fiiriyo, waxa ay sheegayaan kulli aa u malaynayso wax wada robot, qof oo robot camal u soconayo. Haddii laandheeranimo ay noqoto, Soomaali kulli wada laandheera leeyahay. Dhibkaa isku geysana waa ogna, waa isnaqaanaa dadka bahlada cuno oo birta calaashad. Haddii dadkaas ay kaa xishoodeen, ay ku dhahayaan walaalaan nahay, waxaan kaa rabnaa wada shaqaynaan kaa rabaa, macnaheeda maaha afka qofka furto oo keliya haddii uu qaylin karo. Dadka qaar aan ku qaylinin. Marka anoona waxba caatifadaynaynin, haddaa hadashid, hadashid, hadashid oo ku celcelisid, beentaba mar bay run noqotaa. Marka inta lees caayi lahay oo dhibaato kale hadhow ay dhici lahayd, dheg iyo dharbaaxsho marka laysku dhuftana hadhow la qayli lahay. Hadda ma gaarsana meeshaasi, xoogaa wax aan kala reebano. Waa dadka micnaha ku celceliya waxyaabaha qaldan. Dadka dhan af waa wada leeyihiin, waa qaylin karaan, waa ku caayi karaan, laakiin macnaheeda maaha haddaa kaligaa qaylisid oo lagaa aamuso in dadka dhan ay wada aamusayaan. Taasaan ku leeyahay. Haddii aan doodayno oo aanan la isxaqiraynin, Xasan Sheikh qof Soomaali ah waaye, beri waa kaa tegi karaa, laakiin ha xaqirin. Badiyuu kuu soo celiyey deyntii oo 5 milyan nay 5 bilyan, 5 bilyan point 2 ayaa lagaa cafiyey. Embargogii oo waxaa lagaa qaaday qoryaha oo 35 sano ku saarnay. Shidaalkaaga
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shidaalkaaga lagu qodayo.
Waa faani karnaa, laakiin de limintiisa laftigeeda waa in la sheego.
Yaasow, adigaa ku xigo walaal, muudgal adigaa ku xigo, waa noo dul qaadatay. Gaangaruusha soo dhigo, kadib qaado. Waa mahadsantii. Shaashadana hala garaac, page-kana lagu soo biiro. Ha ku soco.
Marka shidaalka waa lagu qodayaa, waa la wada qaybsanayaa, iyadoo environmentiga dadka oo ku dhow shidaalka qaybta meesha laga qodayo oo hadhow dhibaato u keenayo. Haddana Soomaali ahaan markii la fiiriyo, hal maalin qof ka mid inuu meel soo istaago waxba ma dhihin, oo lagu wada ogolyahay. Taas markii laga soo tago, political career ah hadda loo sameeyey Soomaali ahaan, ka dhalinyaro ahaan. Maanta waxaa la sameeyey dad badan oo micnaha isku daran, Soomaalinimo ka dhexayso, qabiil walbaa ka helaysaa oo under one umbrella dhexdeeda fadhiyo, hal dalad dhexdeeda wada fadhiyo, si micnaha aana waxba loo kala qabiileyn hadhow oo qof walba micnaha uu qaybtiisu qaadan karo. Taas marka laga soo tago, Khaatumo State aa lagu sameeyey. Weliba ninka hadda aad dhehaysid waa Hawiye, waa kan, waa kan aad dhehaysid, waa meel Daarood uu leeyahay waxa uu sameeyey. Muqdisho lagama dhigin weli state, Banaadir state lagama dhigin, Khaatumaa lagu sameeyey. Cuqdad haddii meeshaan ay ka jirto, taasaa micnaha taas kaaga leeyahay. Kaagamana xumo dadkaas Muqdisho joogo, ayagoo xaq u leh oo sida Ankaroo kale looga dhigi karo caasimad oo caasimad kale ay ku degan tahay. Midda saddexaad ee ugu dambeyso aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye federal state waa gobernatore. Qofka aad dhehaysid waa dowlad oo dhul ay leedahay, waa kan oo waa kan, oo rabtid beri inaa adi madaxweyne intaad naqatid i xukuntid, haddaadan hadda xukunka aadan yeelin oo.
Idaba kicaynin aniga maktiga maanta, aniga haddii aan hayo waay bal matal ma ihi, laakiin hadda haddii aadan daba kicin qofka xukunka hayo, sidee rabtaa caqligaaga in biri guri adi aa iga kiraysid oo kiri aa iga qaadid, maantana aniga markaan kaa kireeyay aad kirada diidan tahay? Caqligaaga ma shaqaynayo? Caafimaad ma qabtid? Taasaan kaaga leeyahay. Marka wax laga hadlaayo, caatifada ha la iska ilaaliyo. Dad waaweyn iyo dad yaryar aan wada nahay. Soomaaliya dhibaatada na soo gaarta darteed, generationka maanta aan ku jirno, 30 sano jirka, munaafacaad kama helin waddankaas. Laakiin haddii saan lagu sii socdo, waxaan qabaa in lugaha inta la duugto, waa erey maahmaaha oo mar walba aan dhaho, lugahaan wada duuganaynaa sida dad subax akrinaayo. Midi weyn xataa ma u baahnin, tan rootiga lagu marsado shukulaatada oo aan afka lahayn aa la isgelgelinaa haddii raalli loo yahay. Taasaan ku leeyahay. Marka haddii aad taas rabtidne, Hutu iyo Tutsi camal, I am ready for that. Hala wada dhinto iyadoo raganimo lagu jirto. Cidda qaadanaysa ha qaadata markaas, haddii kale aan wax wada qabsano.
Aada u weyn, aada u weyn. Xagga haddaan kasii qaato, eeg mid baan.